Magaaladii Baydhabo ahayd, jidka 30-ka ilaa ay aaggan dabaqyadii dadka iyagoon ogeyn iyo Baydhabo qayba ka mid ah ciidamadii Salballaar iyo Afballaar. Tusaale, gurigaagaa joogtaa, gurigaaga adoo jooga ayuunbaa la yska fuuli, adoo ka maqan iyo adoo joogaba dhashiike iyo dabajeexiye ayay la fuulayaan iyagoo ka biqaaya ciidamada maqaarsiib. Su-aal baan ku weydiinaya marka: dadkan dabaqyada iyo guryaha Baydhabo dadkoon ogeyn iska fuulaaya oo dhashiike iyo dabajeex la fuulaaya, sow dadku ma dhibaataynayaan marka ugu horraysa? Kow, guriga sow dadka inaad weydiisatid ma ahan idan. Labo, okay, dhashiike iyo dabajeex haddii dabaq aad la fuusho oo aad ka soo ridid, soo basuuko laguguma garaaci karo? B9 soo laguguma garaaci karo? Soo laguguma dumin karo meeshoo dhan? Adigu soo isma galaafan? Shacabkii soomaadan galaafan? Dadkaasaa marka waxay ku leeyihiin dowladnimaan u soconnaa, maqaarsii baan la dagaalamaynaa. Haddaad dagaalamaysid, ragga bannaankaasuu yimaadaa e bannaankaasi maa kula dagaalantid? Ilaa ninka raggaa bannaankaasuu kuu joogaa. Adigu rag haddaad tahay, bannaanka ma soo istaagtid? Maxaa masaakiinta iyo marasta aad ugu dhex dhuumanaysaa? Horta Baydhabo xaalkeedu waa sidaasi. Waxay bilaabeen in caruuraha, ma arkayse, macnihii ay gabaad ka dhigtaan sidii bambatuurka oo kale. Waxaan rabaa inaan, ma arkayse, u gudbo isla magaalada Baydhabo. Xarig badanaa ka dhacay. Guddoomiye Aadan Madoobe wuxuu yidhi saraakiisha Raxweyn ha lasoo xirxiro. U fiirsaya, saraakiisha Raxweyn waa in la xirxiraa buu yidhi Aadan Madoobe. Anigu wuxuu ka baqaayo ilaa hadda waa fahmi lahay. Saraakiil lasoo xirxiray baa jira, waa ku bari doonaa saraakiishaasi, xataa qabiilaadkoodaan kuu sheegi karaa. Nimay dhahaan Maday Eelay oo u dhashay qabiilka Lawaay oo haystay suuqa Balka magaalada Baydhabo waa la xiray. Waa taliyihii suuqa Balka Baydhabo taliyaha ka ahaa, xabsigaa la dhigay. Lawaayo u dhashay. Xuseen Isaaq Wiinow isagana oo u dhashay Hariin, darajadiisu ay tahay laba xidigle, oo aagga Olombiga haystayna, isagana waa la xiray. Maxamed Dheere sarkaal ay dhahaan oo darajadiisu ay tahay xidigle oo u dhashay qabiilka Boqol Hore oo haystay meel la yidhahdo Boqolleyda, taliyaha ciidanka ilaaliya Boqolleyda, isagana waa la xiray. Soo baara haddaad rabtaan. Xasan Sheikh sarkaal ay dhahaan oo darajadiisu ay tahay xidigle oo u dhashay qabiilka Laysaan oo haystay suuqa xoolaha, isagana waa la xiray. Cabdow Dheere oo u dhashay Jiroon oo darajadiisu ay tahay xidigle oo isaguna haystay meel la yidhaahdo Ceel Abshirey, hadday jirto ama hadduu jiro ceelkaasi, waa la xiray. Nuurow Madiyey miya nimay dhahaan oo u dhashay Hariin oo isaguna haystay ama joogay meel la yidhaahdo Baaliyaale, isagana waa la xiray. Taliyo joogay isagu haystay Tawfiiq meelay dhahaan hadday jirto, isagana waa la xiray. Saraakiishan la xiray oo Raxweyn u dhashay, yacni Aadan Madoobe ayaa ka dambeeya amarka. Waxaa loo xiray oo la leeyahay oo la yidhi ciidamada Daraawiishta markii magaalada Baydhabo ama Maqaarsiib ay soo gelayeen, sidee bay idinku soo dhaafeen saldhigyada aad joogtaan? Idinka meesha taliyaalka ah, say ku soo mari karaan ayaa loo xiray raggan. Waa Raxweyn, 8 iyo 9 ay isugu jiraan. Hal ayaa Loway ka ah Inta kale waa sideed. Aadan Madoobe marka wuxuu yidhi sideed oo dhan waa in xilalka laga qaadaa, all of them. Xitaa Cabdille Isaaq wuxuu yidhi waa in lagu beddelaa nin hadamo ah oo aan aamini karno. Sidaasuu yidhi Aadan Madoobe, ma aamini karno dadkan. Sabab wuxuu yidhi Cabdille Isaaq hariinnimada waxaa macnihii u weheliya walaalihiisii la dhashay laba ka mid ah waxay ku jiraan ciidamada Maqaarsiib, isku hooy isku aabbe ay yihiin. Magacyadooda waxaa la kala yidhahdaa Xasay Isaaq iyo Cali Isaaq oo la dhashay Cabdille Isaaq. Kanna wuxuu ku jiraa Salballaaruu la shaqeeyaa, waa Afballaar. Xasay Isaaq iyo Cali Isaaqna Maqaarsii bay la jiraan oo ciidankay ka mid yihiin, dadka Baydhabo soo weeraraya waay oo Salballaar la dagaalamaya. Marka walaalihiisii waa Maqaarsiib, isagana intuu noogu matalayaa miya? Haddana saasay tahay, isagiina waa ka dhab inuu walaalihiisi la dagaalo. Waa kan xabadda ku ridaaya, waa kan dhabar jebinaaya, waa kan Salballaar daacadda u ah. Marka Aadan Madoobe wuxuu soo dhejiyey waa in laga ilaaliyaa xilalka sideed. Laakiin ilaa hadda Aadan Madoobe ciyaarta uu rabo way u shaqayn laadahay. Sababtay tahay, dhanka Maqaarsiib 8 iyo 9 Digil aw Mirifle way u dhan yihiin. Dhanka Afballaarna 8 iyo 9 Digil iyo Mirifle way u dhan yihiin. Maantaa u dambaysay wiil Salballaar la shaqaynaya oo ma arkayse Afballaar ah oo boliiska ka tirsanaa ayay isla Salballaartii rasaas ku shandaqeen, Ilaaha ka badbaadiyey. Mootuu watay, mootadii way ka qaadeen, qorigii way ka qaadeen, way xireen, way dhangalaaseeyeen. Hadda way xiran yihin sabab la'aan, because Salballaar qofkii la shaqeeyay xilligay rabaan 95-tiiba sidaasay ahayd. Qorigay kaa dilanayaan, way ku dilayaan, way ku kufsanayaan, cid ay kaaga baqayaan male. Wiilkaasi waa ku tusi karaa haddaad rabtid sawirkiisii maanta isagoo socda, ma arkayse? Waa kan. Waxaa la yidhahdaa magaciisa waxaa la yidhahdaa Cimraan. Cimraan in la yidhahdaan u malayaa. Cimraan waa kan, ciidamada balaysku ka mid ahaa. Daraawiishta muxuu ugu biiri waaye? Sawirkiis waa kan, because calankaasaa lala dagaashaya, calankaasaa lagu arkay profilekiisa, I think. Isagoo socda unbaa rasaasta ay ku shubeen oo balaysa, ciidamadii Baydhabo ka shaqaynaya wa. Haddana ma arkayse, qorigay ka qaadeen, mootadiisay ka qaateen, xabsigay way dhangalaaseen, way garax si xunay u jirdileen, dembina ma gelin. Marka horta ma arkayse, Raxweyn sidaasaa loo gelayaa. Hal su'aal marka, su-aasha aan qabaa waxay tahay, haddii saraakiisha 8 iyo 9 Baydhabo jooga la yidhi Daraawiishta markay soo gelaysay ayaad u fududayseen oo dadkan magacyadooda hadda aan kuu sheegay loo xirxiray sidaasi, waxaan rabaa inaan ku baro saldhigyaraha soo uma dhowa Afarirdoodka Baydhabo. Ninka yaqaana Doctor Ayuub, marka aad joogtid Baydhabo laba saldhigaa caana: saldhigga weyn ee divisionka u dhow kiniisaddii hore iyo saldhigga kale ee Afarirdoodka u dhow markaad u socotid boosteejada Xamar. Saldhiggaasi nin waxaa taliyo ka ah la yidhaahdo Cabdifataax Warshiil, ku-xigeenkiisana waxaa weeye isla saldhiggaasi Aadan Nuurow nimay dhahaan. Labadaasi nin ayaa midna taliyo ka ah, midna ku-xigeen ka ah. Waa laba nin oo hadamo ah oo haddana shirmooge ah. Hadamaha wuu ballaaranya, hadamo lix lafood waay, haddana waa shirmooge labadaba. Aadan Madoobe ayaa meesha qaraabe ay yihiin oo ku og. Waa laba nin oo hal saldhig taliye iyo taliye ku-xigeenka ah. Ciidamada Maqaarsiib markii Baydhabo ay qabsanayeen, saldhigga way soo horu mareen. Afariirdoodka markay u soo gudbaayeen way ku soo lugeeyeen, iyagoonan meesha soo marin xabad maba ridinba. Afriirdoodka markay soo gaadheen.
Divisionka markay soo gaadheen, saldhigga weyn markay soo gaareen, ayay xabad rideen ciidamadii uu watay taliyihii Xasan Hirkay, taliyaha Daraawiishta ama taliyaha ciidamada Maqaarsiib. U fiirsaya, waayahay, haddii raggan wiilkan lagu magacaabo Maday Eli oo u dhashay Lowaay, suuqa balka haystay, loo xiray, sidee Daraawiishta kuu soo martay? Xuseen Isaaq Wiinow oo Hariin u dhashay oo haystay Olombiga, sidee Daraawiishta kuu soo martay? Maxamed Dheere oo haystay Boqollayda oo boqol hore ah, haddii loo xiray, sidee Daraawiish kuu soo martay? Xasan Shiikh oo Laysaan ah oo haystay suuqa xoolaha, haddii loo xiray, sidee Daraawiish kuu soo martay ama Maqaarsiib ay kuu soo mareen? Cabdow Deerow oo Jiroon u dhashay oo haystay Abshiray, haddii loo xiray, sidee Maqaarsiib ay kuu soo mareen? Haddii Nuurow Madiyey oo u dhashay Hariin, haystay Baaliyaale, loo xiray, sidee Maqaarsiib kuu soo mareen? Tawfiiq ninka haysta oo qabiilkiisa iga maqan yahay iyo magaciisii loo xiray, Islaam Allow, Cabdilfataax Warshiil oo saldhigyaraha haysta iyo ku-xigeenkiisii Aadan Nuurow oo labadaba shirmooge hadama ah, maxaa loo xiri waayey? Raggaanba waa la bahdilay, waa la garaacay. Waxa sababta keliya loo xiray waxaa weeye, adinka sidee ciidamada Maqaarsiib ee dowladda Mayland saldhigyadiina ay u soo mareen ayaa loo garaacay, loo xiray, loo bahdelay. Maxaa marka labadaa nin oo halka saldhig jooga maxaa loo xiray? Weliba subaxaasi ciidamada Maqaarsiib markay soo gelayeen, Cabdilfataax Warshiil gurigiisuu soo sexday habeenkaasi, wuu gooyey, sidii inuu og yahay in ciidamada Maqaarsiib ay soo gelayaan oo kale, sidii inuu og yahay ama uu la shaqaynayo oo kale, wuu gooyey. Yaa igu beenin karaa? Cabdifataax ma beentaya? Habeenkaasi gurigiisuu u hoyday. Meesha waxaa joogay markii Maqaarsiib ay soo marayeen ku-xigeenkiisii Aadan Nuurow. Maxaa loo xiri waaya nimankaas? Okay, ma aamini karno Aadan Madoobe inuu yidhaahdo 8 iyo 9 saraakiisha sideedda ah oo dhan shacab waa in laga dhigaa. Toonkaasi muxuu yahay afballaarta gudaheeda? Marka meeshaasi waxaa ka aragtaa Aadan Madoobe in ma arkayse qabiili iyo qabyaalad uu ku shaqaynayo. Balse laakiin Daraawiishtu ama Maqaarsiib ciidamo fara badan in ay ku qulquleen saacadihii lasoo dhaafay, maalin walba inay ku qulqulayaan. Guuta sideedaad waxba ma harinba. Sababtoy tahay guutada sideedaad maalintii oo dhan hal maraa bariis loo kariyaa oo qallayla. Aadan Madoobe xooluhu soo gadaa, kuwa hadamuu siiya iyo kuwa salballaarta ah. Laakiin ciidankii kale ee Digil iyo Miriflaha ahaa oo yacni Baydhabo joogay, iidaan ma leh, suuga ma leh, qalayl. Hal mar ayaa bariis loo kariyaa, bariisaa biyo loogu shubaa, dabkaa loo saaraa, bes jawaana loogu fidiyaa bariiskaas qalaylka, hal maraa la siiyaa ciidanka. Salballaartana wuxuu leeyahay geel ha loo gado, kuwa hadamaana wuxuu leeyahay geel ha loo gado. Xasan Eelayo u dirayaa 9 soo ururi, waxaasuu ku sheekaynaya. Waayahay, intaasi maxaa sii dheer? Aadan Madoobe iyo Xasan Eelay waxay bilaabeen in gabdhaha ay u keenaan salballaarta. Waxay bilaabeen in ay wadaan xaafadaha ay leeyihiin gabdhaha inay ugu geeyaan habeenkii raaxaysta, inay dhahaan kufsi maan markaan ya kufsi waa laga tegey. Isfahanaa bilowday. Macnihii gabdhihii waa la wadi salballaartii, xaafadaha ay yaqaanaan gabdhahooday u geynayaan. Markay dhergaan salballaarta, gabdhahaasay la soo raaxaysanayaan, guryahay ugu baabuuray kaxaysanayaan oo tegna ka ah, way soo wastamayaan, kadibna way ka soo noqonayaan xaafadaha iyagu ay yaqaanaan.
Marka gabdhihiina sidaasay u duleeyeen, qaar la kufsado iyo qaar loo geeyo iyo qaar la soo kaxeeyo gabdhaha Salballaar xarumahooda loogu keeno. Kuwa baqaayana waxaa la yidhi bartiinaan idinkuu keenaynaa, kuwa kalena waxaa la yidhi annagaa idinla soconna, gabdhahaan idin geynaynaa. Gabdhihii oo guryahooda joogaa loo geyn. Marka shaqadaasaa ka socota magaalada Baydhabo, ma arkayse, stateka Maryland. Shalay marka dagaal siifadii hooglaa ka dhacay Baydhabo, aagga laleeyahay Iidow Dhagool iyo meelaha dabaqyada ay ka fuuleen, saacadaha lagu dagaalamayo. Kabahooday ka soo carareen, kabahooda Salbalaar, kabahooda. Hal midaan rabaa inaan meeshaan ka sii daayo, laakiin ma rabin inaan sheego. Taliya Bulketi, Taliya Bulketi ma taqaanaa? Taliyaha belayska gobolka Bay Salbalaar ugu magacaaban, Doodija aad u taqaanaa. Taliya Bulketi aa loo yaqaana hadda. Taliya Bulketi nimay dhahaan Cadow, Malaaq Cadow, oo Salballaarta iyo Afballaarta markay soo carareen maalintii maqaarsii Baydhabo ay soo galaayeen, ay qabsanayeen, qayb ka mida guriga Cadow ay ku badbaadeen. Bal Cadow wax weydiiya, isagaa goobjoog ah maalintaasi. Albaabka Dugudow nimay dhahaan uu ka soo bixi jiray Dugudow, hadda xajkuu aaday, moogta, cibaaduu aaday, taliyihii hore ee balayska degmada Baydhabo. Albaabka uu ka soo bixi jiray Dugudow maxaa idinka qabsaday weydiiya taliya Bulketi markii Bulketiga lagu duminaayay. Yaana ku soo daba joogay? Cabdille Isaaqaan, soo ma taqaanid? Walaalkiisii oo la yidhahda Xasay Isaaq ayaa bursanaya markuu markaasi Bulkeetiga uu ku dumaayay. Dhacdooyin fara badan oo la qariyaa jira. Hotel Guuraa, hotel ay dhahaan, 15 baasuukaa lagu dhuftay. Guuraaw nimay dhahaan iskale oo hadama ah. Idaacadaha iyo warbaahinta inay soo duubaan waa loo diiday. Ma og tahay waxaas? Mashaqaa dhacday. Sababta marka warbaahinta Baydhabo loo jujuubaayo xaqiiqada inay soo tabiyaana la diidanya. Meesha dhibaataa ka kaadidaa lagu shiray, ma harsadaan, ma nastaan. Yacni habeenba qayb baa laga goostaa, maalin waa la goostaa, 10aa laga dilaa, 20aa laga dilaa, qoryaa laga furtaa. Yacni jiif iyo joog maalahay, jacaylka jiif iyo joog buu kuu diidaa. Jiif iyo joogaa loo diiday. Waxaan baasuuke ahayna laguma salaamo. Baasuuke biyo nine aa lagu waraabiyaa, qurquriyaa lahaa, qurquriya. Horta Baydhabo xaalkeedu waa sidaasi, waana aaminsanahay in Salballaar laga soo saaraayo Baydhabo. Waa ku jiifa anigu. Waxaan arkaayay nimay dhahaan Jilay, Doctor Cabdirashiid Jilay, oo ma arkayse dhallinyarada ugu wadanisan aan u haysanay oo Digil Miriflaha ah, ragga ugu aqoonta badan oo Maraykanka ka yimaaday ama qurbaha ka yimaaday oo la isku hadlaya ka midka ahaa, oo waxaan arkayay hambalyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya saddexaad Usaama dhahay. Usaama ayaa la dhahaa, Aadan Usaama, waan aqaan aniga. Hadda ma fahmaysaa? Isagu waa nin fiican, laakiin Salbalaaru u shaqaynayaa. Taasi marnaba fiicnaan ma sheegayso. Marka ayaan arkaya isagoo hambalyo dhahay, hambalyo. Dadka waxay u soo qoreen waa isku xaartay, saan maad ahayd. Mashruuc yar oo futadaana furan uu ka siiyey dekedda ayuu qadiyaddiisoo dhan u gatay ninkaas. Waana kuu sheegay markuu munaafiqaynayo isbedbedelayo ninkan. Waxaan ku dhahay dekedda ayaa waxaa loo saaray jaamaca, wuxuu ku yidhi mashruuc yar, mashruuc yar ayaa loo furay. Hadda ma fahmaysaa?
Adigana futadaana furan baa noqonaysaa niyow, waa kuu sheegayna wax sharaf iyo ka fiiri. Waa qurxoonahay iyo qurux naagaa lagu rabaa, naagaha la kudaa, rag maya. Naagaa la sasabtaa, qurux loo rabaa, miraayad isku fiirfiirisaa. Waa qurxoonahay iyo miraayadaan isku fiirinayaa iyo saaxiib ninka Salballaar iyo waxay wataan noo taageeray, bannaankaasaan ka joognaa. Beri baan ka naha annaga, beri gumaysi beri baan ka naha. Quruxdaada iyaga u geyso, Salballaarta u dhigo ninka Jilaay la leeyahayow. Adiga ma ahane, dhehaa lagu yidhi hambalya dheh, mashruuca waay no labada shilin waay. Marka annaga 2 shilin naguma doorsanayso. Karaamadaadana way baaba'day, sharaf iyo karaamo kuma dhex lihid dhallinyarada Digil iyo Mirifle, dhallinyarada reer Mayland. Yah, adkaysi ma lihid, laba wajiilaa tahay. Ma arkaysa macnihii sandareerta yaraa lagugu bedelan karaa qadiyadaadoo dhan. Nin qadiyadiisii iyo jiritaankiisii wax yar lasi naag haddaad tahayna sharmuuta oo kale, ila sharmuutadaba shilinay siisataa soman. Tan dhowrsanna waxaa weeye malaayiin haddii la siiyo ma ogola. Ilaahayaa ifiirinayay ku leedahay, maya, sharafteeday ilaashataa. Marka sharmuuta oo kalaa tihiin, waxba ma tihiin, waa laydin gadan karaa, 2 shilinaa laydin siisan karaa. Qofka bani aadamkana adduunka waxaa ugu liita qof la gadan karo. Ilaahay macnihii culimmadana waxaan ka dhagaystay, yaa ka cadaab kulul qofka Ilaahay u shariig yeelay, qofka nebi dilay iyo qofka qof xora iibsaday? Adiga marka adoo xoraad is iibinaysaa. Marka gabadhaada haddaad tiraa intaas haddaan la isiinin la guursan maayo, de qof xoraad iibsatay, elunaaraa tahay haddaadan ka toobad keenin. Waa meesha ugu dhow qof xora qofkii iibsada, sida dadkan Libiya lagu qabsado, sida dadkan Tanzania meelaha socda lagu qabsado, intaas dhiib madax furashada. Waxaa weeye cadaab kulul waay qofka sameeya. Sidaa awgeed adiga marka adoo nool oo xor ah ayaad is iibisay, addoon baad iska dhigtay, you are nothing. Hadda ma fahmaysaa? Marka waxaa noogu turan tahay male, sharaf ma lihid, karaamo ma lihid, adiga iyo kuwa kula midka ah. Yah, taariikhdana way qormaysaa. Waxaan rabaa inaan u sheego dowladda Mayland, dhallinyarada Maqaarsiib iyo dal iyo dibad meel walba aad joogtaan, qoraal sameeya, waa inaad wax qortaan. Dadka waa la kala bartay. Berri ka saa dambe haddii isbeddel uu yimaado in aan laba kaarlo oo dhan aan u shaqaynin. Xaaladda markay adkaatay, friend indeed, friend indeed, dadka intana ka cun, intana ka cun, tii samaata ka cun dhahaaya iyo dadka toosan inaan kala baranno aad iyo aad bay u fiican tahay. Marka waa in meel lagu qoraa, recording waa in la sameeya. Hadda kuwii lixda gobol gatay meel bay noogu qoran yihiin, recording kayd bay ku jiraan. Kuwaan hadda Salballaar soo horkacayna, dhallinyaro ha noqdaano, lab iyo dhadig, iyagana way noo qoran yihiin. Marka waa inaad diiwaan gelisaan kuwa maanta Salballaar yacni ee dabada u dhaqaaya oo dabadhoonnada u ah. 2026-ka waa inay taariikhdu qorantaa. Dowladnimaa imaanaysa, way xorooba dalkan. Salballaartii one ayaa laga xoroobay, waan hubaatan in laga xoroobahay. Weliba ma dheera, soon, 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 ma dheera hadda ogow. Ma fahmaysaa? Aad uma dheera, aad uma dheera, aad uma dheera. Marka waxaan rabaa, dhegaystayaal, daawadayaal, in aan fiirino.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaabihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw.
Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye. Casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye. Allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan. Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebbow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay. Allahayow.